Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed ah. Channelkaad daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa idin leeyahay saxaabteyda, soo dhawaada. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahad iska leh. Raxmaanka ayaa caafimaad ina siiyey aan ku soo galno, ku hadalno, isku aragno, isku baranno. Cimriga Allaha noo barakeeya dhammaanteen. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Asxaabteyda, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Runtii waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo dhulka Ilaahay uu ballaariyey. Ummadda Ilaahay way wada degtaa. Dadkuna Allaha Raxmaanka ayaa waxa isugu daray ummad aan, maxaan ku rahday, keligeed meel degan oo soocan oo isku abtirsata ma jirto. Inkastoo la helayo beel weyn oo laf walbaba ay ka degan tahay ama qoys walba uu ka degan yahay meeshaas ama qabiilkaas ay wax isku galaan. Waxaan rabaa marka, insha Allahu biidni Illaahi Araxmaan, waxaan arkay siyaasi Soomaaliyeed sheeganayo siyaasiyiinta Jubbaland ka mid ah ee kasoo jeedo, suu sheeganayo deegaanada Jubbaland, walow aana u arkin Wiil Waamo, luuqadda Wiil Waamana uusan lahayn. Dadku luuqadaha way kala leeyihiin, waddan bay ka kala imaadeen, meelay ka kala imaadeen, isku luuqad dadku maaha. Laakiin wuxuu ku abtirsanayaa beesha uu asaga ka soo jeedo in ay degan yihiin dhulkaas. Dhul ka mid ah waa degan yihiin, waa deganaan karaan, waa lahaan karaan, laakiin dhulkan Ilaahay baa ballaariyey, nin walbana Ilaahay baa ku uumay. Runtii wuxuu sheegay in siyaasiyiin ay ku shireen magaalada Muqdisho, xildhibaano hore iyo kuwa hadda xilka hayaba. Wuxuu sheegay in ay ku taageereen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay isagu inuu taageersan yahay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, inuu taageersan yahay oo taageero buuxa u yahay. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe inuu dhaliil yeelan karo, uu waxyaalo badan ku dhaliilan yahay, laakiin dhaliisha iyo qiilka uu u bixiyey Axmed Madoobe, Farmaajo inuu qiil iyo dhaliil u bixiyo innaba ha yaraatee ee wuu u diiday. Maxaa keenay? Ilaa qabiil ma ahaa keentay. Maxaa keenay? Mucaarad baan ku ahay baa keentay. Wax kale meesha ma yaallaan. Haddaadan qabyaalad iyo qabiil xambaarsanayn, caadifad haddaysa ku wadin, labada nin midna qiil umaada bixin lahayn, midna maadan dhihi lahayn waaban diidanahay bataatan. Ninka asaga qabiilkiisa ka soo jeedo waxaad rabtaa dhulkiisii inaad ku xukunto. Marka waxaad rabtaa Jubbaland in la isku dhaho gobolkii Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, in Jubbaland dusha la isaga dhaho, ayagoo lix gobol ahaayeen. Marka horena waxay ahaayeen Aalta Jubba. Ninka Jubba yaqaana yaqaano, waxay ahayd Jubbaland. Lix gobol baa la isku dhihi jiray Aalta Jubbo. Haddana saddexdan gobol ee israacay baa waxaa la isku yidhi Jubbaland. Gobol ka mid ah dadkii deganaa, dadkiisa qaarna waa nacayaa, qaarna waan rabaayoo inaan u taliyaan rabaa. Caqliga saliimka qaadan maayo. Intaas ka soko, waxaan ka hadlayaa, wuxuu ka hadlay gabar ku jirto xildhibaanada aqalka sare oo ka timi, buu yidhi, Stockholm. Ina Cabdimadarow, adigaba waxaad ka timi Stockholm. Maxamed Deeq Haldhaa, ina Cabdimadar, waxaad ka timi adiga laftinkaaga Stockholm. Si fiican baan kuu garanayaa. Gabadhan waa gabar ka soo jeeda Jubbaland, waa gabar Dhoobley ku dhalatay. Adigu Dhoobley kumaada dhalan, laakiin qabiilkaaga wuxuu degaa Afmadow iyo nawaaxigeeda. Intaasoo keliya waxaad ku sheegatay Jubbalandnimo. Waxaa tidhi gabadhani Jubbaland intay ka soo gashaa? Jubbaland reer aan degin, Afmadow reeraan degin baa kursi laga siiyey. Afmadow markaan soo hadal qaado, daqiiqadaasba qofka reer Afmadow ah ama qofka Waamo joogo wuxuu soo xasuusanayaa Ceelka Faangaala la yidhaahdo soo xasuusanaya, qalbigiisa kusoo dhacayso. Waa markaan sheega Waamo, waa markaan sheega Afmadow. Markaan sheego intaa, markaan sheego, qofku wuxuu xasuusanayaa taariikh caan ah, wuxuu xasuusanayaa wixii meeshaas iska lahaa oo deganaa. Ceelkaas yaa iska lahaa? Yaa deganaa? Suldaanadiina gabdhaha, maxaan ku idhahdaa, yaa dhalay? Dadkii aad meesha ugu timi ee gabdhaha ku siiyey, ku dejiyey, eed guursatay, yay ahaayeen? Gabadhaas reerkaasay ka soo jeedaa, waana xubin reerkaa matalaysa oo u taagan. Xarigga laakiin kor buu ka soo qalloocday. Waa 4.5. Dadka asxaabtayda, qabyaalad ha ii arkina, laakiin waxaan rabaa, waxaa jiro dad aan ka hadlin qabiilkooda, waxaa jira dad aan lagu aqoonsaneen qabiilkooda ama ku asteynsaneen qabiilkooda, laakiin ka hadla qabiilo badan oo kale. Waxaan rabaa marka in aan diiradda saaro beelweynta Daarood Ismaaciil. Kuraasta markii la qaybsanayay, Kablalax waa la israaciyey. Waxaa la yidhi Koombe iyo Kuumade haddana u kala qaata. Koombe iyo Kuumade, Koombe waxaa laga soo qaaday Harti Koombe iyo Kuumadaa kulmay oo qaatay oo kuraastii saa ku qaybsaday. Yaa meesha dhexda laga saaray? Geri Koombaa laga saaray. Kumaba jiro buugga, waa laga tiray. Ma Amxaaray raaciyeen? Ma Tigreeyay raaciyeen oo Geri Tigree waay may dhaheen? Ma maxaan ku idhahdaa, Oromay raaciyeen oo waa Geri Oromay dhaheen? Anigu garan maayo. Beelweynta Daarood Ismaaciil, weliba Kablalax, Daarood oo dhan ma wada aha, Kablalax haddana Koombe iyo Kuumade, Koombe iyo Kuumade Geri xaggay dhigeen. Waxaa kulmay oo kuraastii qeybsaday oo yidhi Harti Koombaan nahay, Kuumadaan nahay. Kuraasta saasay ku qaateen. Anigu Harti waaba inkiray oo Geri wuu inkiray. Harti waa u jeedaayo, wuu iska reebay oo buuggaba uguma yaallo, maba yaqaanaba. Meelaha qaarkoodna waxaabad ka maqlaysaaba garan mayno. Waana laba ninoo mataano ah. Dhalasho haddii la dhahana, Geri baa hor dhashay. Geri iyo Harti waa laba ninoo mataano ah, hal calool ka soo wada baxay. Laakiin dadka qaarkood ayagii isla dhashay baaba is inkiree, xaguuba qabiil kale u joogaa. Intaa waxaan oga baxayaa qaybsashadii hore. Tan waxaan usoo noqonayaa ina Cabdimadar ee uu yiri kursiga la siiyey buu yidhi gabadha Stockholm ka timi, Faadima Geriyo. Horta qabiil dhan magaciisay wadataa. Faadima Geriyo markay tiraahdana nin walba uu u istaagayaa, waayo waxaa la ogyahay qabiilkaas inuu yahay qabiil sharaf badan, cidna aan ku xadgudbin. Social mediaha wax qaylinayo nin ahoo geriyaan ahay dhahay maaragta arki maysid. Siyaasiga ugu siyaasisan, ugu tacliinta badan, ugu hadalka fiican, ugu wanaagsan, beeshiisa maalin qura kama hadlo, hal maalin ah kama hadlo. Waa ninka ugu caansisan, ugu caansan maanta haddii la dhaho siyaasi wax qoro, haddii la dhaho magaciisa Google-ka inta la geliyo ha la sheego, ha la shaaciyo, durbadaasoo soo qabanaya ayuu sheegayaa. Google-kii baa ka warramaya oo sheegayo. Haddana maalin qura ma arkaysid asagoo beeshiisa ka hadlayo. Reerka noocaasaad ku daba dhegan tahay marka ilaa ka iskama kaa dhicinayaan oo nadaa kuma dhahayaan. Ilaa nadaa hadday ku dhahaan wax dhan bay ahaan lahayde. Afmadow dadka kula degan, dadka kale waad u ogoshahay, sax, laakiin markii la dhaho qof Geri Koomba ahaa laga siiyey kursi, way ku dhibaysaa.
Waayo dalkaad u diidan tahay. Afmadow asal ahaanteedina dadka loogu yimay ahaayeen dadkani, ayadoo taariikhdeedii oo dhammaystiran oo qoranna oo soo keenayaa biidni illaahi raxmaan, haddii Ilaahay intaa nafta ii daayo. Kursiga Faadima Geriyo ay maanta ku fadhida, ay beelweynta Geri Koomba ugu fadhido, inaad maanta hal kursi ka hadasho maba ahaynba. Hal kursi inaad ka hadasho ma ahayn. Hadday reerkan shan kursi, lix kursi idinka haysan lahaayeen, haa, laakiin hal kursi, hal kursi maaran waa. Hadalkaaguma maaran waaba? Ilaa waad ka maarmilaadahay miya? Ka maarmilaada adigii intaas u hiilinayoo sheegayay inaad Axmed Islaam u ahayd, maxaan ku idhahdaaye, muxaafid u ahayd, hadduu ku eegi waayo oo ku fiirin waayey, ma beelaha Islaamkaa la qabsadaa, walaalkayow? Yaa aniga oo maanta ku dhashay, maxaan ku idhahdaaye, Jubbaland, haddana intaan tago oon baxo, maanta dadkayga meel walbay kula degan yihiin. Kaba soo qaad gobolka Doolan kula aaday, Doolaan isla aadnay, waa isla degnay. Ya marka la taagan yahay, maxaan ku dhahdaa, gelinka shanaad oo maanta adigu aad sheeganaysid, meelo badan baan kasoo degayaa oon kasoo gelayaa. Haddana qofka kula degan magaaladaas kursi buu leeyahay. Tayda aan aniga lahaa oon gaar u lahaa oon gooni u lahaa oon ku abtirsanayo oo aan anigu leeyahay baa haddana dadka ila degan kursi ku lahaayeen. Dadka ila degan haddana kursi ku lahaayeen. Laakiin adigu maaran waaga kugu dhacay anigu garan waaye ee aada ugu soo noqotay kursiga Faadimo Geriyo. Faadimo Geriyana kun adiga lamid ah oo maanta intaad halkaa u soo fadhiisatay gabadha Stockholm ka timi soo yirina waa ka sharaf iyo caqli badan tahay, waana ka aqoon badan tahay. Intay garansan tahay oy dowlad ka garanaysana adigu garan maysid. Inta ay iyadu aqoon leedahayna adigu aqoonteeda uma lihid. Inta ay ayadu dhowrayso dalkeeda iyo ciiddeeda iyo calankeeda ay ku faanaysana adiga Jubbaland baa ku faanaysaa, Jubbaland baad ku faanaysaa, because Jufo inay leedahay keliyaad Jubbaland sheegtay. Maadan sheegin laakiin beelo wada degan inay leeyihiin, dad wada degan inay leeyihiin. Ninka hal tuulo degan, hal tuulo ninka degan Jubbaland dhinacuu ka leeyahay, kama celin kartid adigu. Laakiin runta in laisu sheego way fiican tahay. Reerkan waa reerka Afmadow kugu soo dhaweeyey, suldaanadaada reerka dhale weeye, waa reerkii taariikhda dheer lahaa, waa reerkii Axmed Cali Gaalalays ka dhashay, waa reerkii Gaala Qaawan la soo dagaalamay. Afmadow iyo asalkeed iyo meeshay ka timi, waa reerkii lahaa ceelkii Faangaale ee markaad diidaan eed xirataan eed dhahdaan annaga ceelka iskalena, Ilaahay calaamooyin idin tusayey, Raxmaanka calaamooyin idin tusayey. Markaasaa dhihi jirtay reerkii doona, war reerkii doona yaa. Marka ha degdegin adeer, ha degdegin. Kursiga Faadimo Geriyana baryo kuma imaanin, faataxana kumaadan siinin, laaluushna kumaadan siinin. Axmed Madoobe inay ammaanto Faadimo Geriyo kuma qaadanin, waryaa, kuma qaadanin inay ammaanto Faadimo Geriyo Axmed Madoobe, ee waxay ku qaadatay inay gabar Soomaaliyeed tahay, gabar Geri Koomba ah tahay, ya gabar Kablalax u dhalatay inay tahay, gabar Daarood saa ku gashay inay tahay. Ma fahanti? Saasay ku qaadatay. Adigu laakiin baryo ay adigu kaa baryayso iyo Axmed Madoobe amaad garab siisaa ama uu Axmed Madoobe kugu laaluushaa kuma aysan qaadanin, laakiin waxay ku qaadatay xisaabtan. Haddaad hadda iswaashana xisaabtanaa imaanayo. Naago badan hor soo dhihi doono Warsan baa Ogaadeen soo caysayna, Ogaadeen nagama xigtaan. Ogaadeen waa kuwa guryaha naga joogjoogo, waa kuwa anaga dhalnay, waa kuwa anaga naga yimi. Ya Marka Ogaadeen ka xigtaan ma laha. Naag Ogaadeenoo maanta dhihi karta Warsan aan aniga Ogaadeen ka xigsanayaana, hadde hooyo ma dhalin, aabbana ma dhalin. Naagta isa soo taagto dhahdo maanta Warsan Ogaadeen baan ka xigsanayaana, ha iskeento. Warsan waa naag xagga iyo xagga iyo xagga meel kastaba ay ka jiraan Ogaadeen. Laakiin runta ha la isu sheego. Runta ma taqaanaane, runta isu sheega. Runta waad ka gabataan, reerayahow, aad ba runta uga gabataan. Waxaad runta uga gabataana in aad dhahdaan reerkaas meeshaasuu degan yahay waad diidaan, laakiin waxaad jeceshihiin inaad dhahdaan annagaa degan North Eastern, anaa kula dego kursiga Wajeer South ka soo baxo, anaa kula soo saaro oo kula soo bixiyo. Cid kaloo kula soo bixisa male, because anaa kula tartami karo, kula istaagi karo, anigaa kaaga bixi karo, anaa ku siin karo. Ogsoonow inaan Wajeer South aniga adig ku tartamayno, oo qaybta keliya ee uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, Daarood leeyahay inay taas keliya tahay. Ogsoonow en aniga kaaga bixi karo oo aniga aan maalin walba ku siinayo oo aniga aad magacayga ku imaanaysid oo aniga aan kaarka kuugu ridayo. Ku xisaabtan taas. Kursiga Faadimo Geryana indhaha kala bax. Faadimo Gerye waa halyeeyad Geri Koomba soo dirsadeen oo meesha saarteen. 1000 ninna waa ka sharaf badan tahay. Ka wareegaan ku yidhi gabadha waa ina Cabdimadar. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, aad baa idin salaamaya.